Halkan waa Hotel Casuura oo ka mid ah hoteelada ku yaalla waqooyiga magaalada Laascaanood. Hotel Casuura waa hotel taariikhi ah, waa hotel waxa weeyaan dadka reer SSC Khaatumo aada ugu weyn. Hoteelkan waa hoteelkii lagu doortay baarlamaankii SSC Khaatumo 2023-kii, waana hoteelkii lagu doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka haddeer jooga, mudane Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo mudane Maxamed Shiine, guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka 45-ka haddeer jooga. Waa hotel taariikhiya weeyaan, Hotel Casuura oo ku yaalla waqooyiga magaalada Laascaanood. Marka insha Allah bismillahi kariim waxaan ka sheekeyn doonaa taariikhdii iyo maalinkii lagu qabtay shirkii, waxaan leeyahay doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii baarlamaanka intaba. Haddaba inta aan la dooran madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Hotel Casuura aan lagu dooranin iyo golaha baarlamaanka, Laascaanood waxaa dowlad ka ahaa oo madaxweyne ka ahaa oo maamul ka ahaa Maayer Cabdiraxiim Cali Qase, maayer ku-xigeenka Sahal iyo xogeyaha ninka la yidhahda Boos. Saddexdaas nin baa maamulka degmada Laascaanood iyo guud ahaanba SSC howlaheeda iyo dagaalada iyo nidaamada iyagaa kala waday. Maayer Cabdiraxiim xafidahullah waa nin qiimale weeyaan. Howlahaas oo dhan ay dowladdu lagu wareejiyey isagaa ku wareejiyey, isagaana qaban jiray, isaga iyo maayir ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Runtii raggaasi waa soo shaqeeyeen, hadday tahay ciidamada, hadday tahay dagaalada, hadday tahay nooca ay u tahayba way soo shaqeeyeen. Marka nimankaasaa dowlad ka ahaa. Intaa yar baan rabaa marka inaan ku daro oo aan idhaahdo intaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la dooran waxaa dowlad ka ahaa Laascaanood Maayir Cabdiraxiin, maamulka degmada Laascaanood Maayir Cabdiraxiin Cali Qase, ninka la yidhaahdo maayir ku-xigeenka mudane Sahal iyo xogeyaha Boos ayaa ka ahaa maamul. Iyaga ayaa dagaalada hogaaminayey, iyaga ayaa nidaam kasta oo maamul oo SC marka ay ku shaqeynaysay iyagaa gacanta ku hayay. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Waa ustaadkii macalin Kalafoto. Waxaan joognaa Hotel Casuura, Hotel Casuura oo ku yaalla waqooyiga magaalada Laascaanood. Hotel Casuura wuxuu ka mid yahay hoteelada ugu caansan magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo. Hotelkan waa hotel taariikhi ah. Halkaa aan fadhino waxaa lagu dhaariyey hoolka kan baarlamaanka SSC Khaatumo ee 45-ka maanta jooga, guddoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Shiine ayaa halkan lagu doortay, isla markaana lagu dhaariyey. Hotelkan marka waa hotel taariikhiya. Taarikhdu markay ahayd 26-kii Juun waxaa lagu dhaariyey baarlamaankii ugu horreeyey SSC Khaatumo, waxaa leeyahay 2023-ka, baarlamaankii labaad ee SSC Khaatumo ayaa lagu dhaariyey. Isla markaana waxaa la doortay guddoomiyaha baarlamaanka, halkan baa lagu doortay. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaankana halkaa lagu doortay, gudoomiye ku-xigeenka labaadna halkaa lagu doortay. 5-tii August waxaa iyana halkan lagu doortay, maalin taariikhi ay ahayd, waxaa lagu doortay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Shiine ayaa lagu doortay. Subaxaas la dooranayay haddaba 5-ta August oo la dooranayay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, waxay ahayd subax ay dagaala socdeen, subax dadku u wada siman yahay, subax dadku waxa weeyaan macal madaxweynaha, baarlamaanka, dhammaan dadku dhamme ay wadaysteen tuute iyo qori. Dagaaladii baa socday markaa ugu xooganaa oo lagaga saaraya maleeshiyada SNM halkan. Anugu goobjoog baan ahaa, raggii goobjoogga ahaa baan ka mid ahaa. Markii madaxweynaha la doortay oo la sameeyey madaxweynaha oo la magacaabay baan leeyahay, waxaa ciidan ilaalo u noqday ciidamadii aagga joogay ee askartii bannaanka taagtaagnayd ayaa u noqotay ilaalo u noqotay. Ciidanka madaxtooyaduna halkaas ka bilaabmay ee maanta jira, ciidanka madaxtooyada SSC Khaatumo. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa sidaa iyo si lamida. Haddaba duruufihii lagu sameeyey dowladnimada SSC Khaatumo iyo waktigii adkaa ee loo soo maray waxay ahayd, markaan da'yarta ama dadka reer SSC Khaatumo ee aan goobjoogga ahayn aan u sheego meesha laga keenay SSC Khaatumo markeedii hore iyo wixii 2023 ka dambeeyey, waa meel aada u fog weeyaan.
Subaxaas halkan baan joognay. Anigu madaxweynaha banaankaan kula kulmay, hoolkan banaankiisa. Waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, waxaan ku bixinayaa magac la yidhahdo Cadow Firdhiye ayaan ku bixinayaa." Kadibna sidii bay noqotay, Cadow Firdhiyuu noqday. 25-kii Augustna waa tii la qabtay Gooja Cadde, waa tii guushii weyneed ee 25-kii August la gaaray. Marka subaxaas madaxweynuhu xafiis ma lahayn, madaxweyne ku-xigeenkuna xafiis ma lahayn, guddoomiyaha baarlamaankuna xafiis ma lahayn. Wax allaale waxaanu haynay oo jirayna ma jirin. Dagaal baa lagu jiray. Madaxweynuhu tuutustay, qorigiisa adeegta u sugnaa, madaxweyne ku-xigeenkuna sidoo kale u ahaa. Waa la halgamayay. Maanta, alxamdulillahi rabbil caalamiin, 2025-kii baa la marayaa. Meesha wax laga keenay dhalinyarada wax raba inaan u sheego iyo dad meelaha ka hadlaya oo raba inay Khaatumo micnaha wax ka sheegaan dowladnimadeeda iyo jiritaankeeda. Maanta oo 2025-ka la marayo, waxaan nahay maamul goboleed buuxa. Waxaan nahay, haddii xukmaayay, maamul ictiraafsan yahay, dowladda federaalka ictiraafsan tahay, maamul adduunku uu ictiraafay oo la macaamilayo, dunida la macaamilayso. Halkii aan ka soo bilownayna waa halkaas, 2023-kii bishii August 5-teedii. Waxaan markii u sheegayaa da'yarta reer SSC Khaatumo, diyaana ba da'yar odhanayna, qof kastoo reer SSC Khaatumo ah, ha lagu fara adeego dowladnimada, ha lagu fara adeego maamulka aan dhisanay iyo systemka aan dhisanay, ha lagu fara adeegaan leenahay. Waayo, meesha laga soo saaray iyo meesha ay ka timid ayaa waxay tahay subaxa madaxweynaha halkan lagu dooranayey waa tabartii lagu dhaariyey. Halka aan fadhino miiskan lafirkiisa oo weyn ayaa lagu dhaariyey, baarlamaankana halkaasaa lagu dhaariyey. Subaxaas dadku way dhimanayeen, dagaalaa socday, madaafiic baa socotay. Waxa weeyaan marxalad waxay ahayd aada u adag. Aniga carruurteedu afar magaalo u kala qaxeen, afar magaalo ayay u kala qaxeen iyo reerkaygu. Marka marxaladda noocaasa baan dowladda ka dhex samaynay oo laga soo dhex saaray. Waxaa marka dadka reer SSC aan kula talinayaa in lagu adeego lagu fara adeego dowladnimada, in waxa weeyaan aan ciyaar ciyaar loo arag, in waxa weeyaan ilkaha lagu qabsaday. Raggeeni baa ku maqan, gabdheheenni iyo wiilasheenni aan jecleen baa ku maqan, ilmaheenni baa ku maqan, walaalaheen baa ku maqan, dhiiggeenni iyo dhacaankeenni baa ku maqan. Naf iyo maal waxaan la hadhayna ma jirto. Waa in sidaa loo arkaa, waa inay wadnaha idinkaga taallaa, bar wadnaha ku taallaa waa inay noqotaa oo qalbiyadiina ay ku noolaataa SSC Khaatumo. Waxaan u sheegayaa dadkan cadowga ah ee reer SSC Khaatumo wax ka sheegaya ama meelaha ka hadlaya, ama dabaqoodhi ha ahaado, horgal ha ahaado, ama ha ahaado Hindi ha ahaadee, adeer, meesha aanu ka soo saaray Khaatumo iyo meesha ay ka timid horena waa aad u ogeedeen. Haddeerna waxa weeyaan waa aniga idiin sharaxaya. Waxaan leeyahay ha ku dabaluminina, adeer, ha ku dabaluminina. Dadweynaha reer SSC Khaatumona waa salaamaya meela joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sidaana ha loo ogaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.